Kulanti wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Halkan waa SYL. Wararkan waxaa ugu waaweyn: madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo magaalada Kismaayo ku casuumay mas-uuliyiin badan oo mucaarada. Halkaasina waxaa lagu qaban doonaa shir heerkiisu sareeyo oo laga soo horjeedo dowladda Xasan Sheekh. Faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Dadka la casuumayna waxaa ku jira Sheekh Shariif iyo tiimkiisa iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Haddaba madaxweyne Xasan Sheekh tallaabo noocee ayuu qaadi doonaa oo shirkan ku saabsan? Faahfaahin ayaan kaaga hayaa. Waxaad kaloo tabinteenu ku daawan doontaan shirka culimada Soomaaliyeed oo maalmahan oo dhan ka socday magaalada Muqdisho ayaa maanta lasoo xiray, iyadoona war murtiyeed laga soo saaray shirka. Maxaa ka soo baxay? Waa daawan doontaan. Soo dhowaada. Wararkaas iyo wixii kale ee soo kordha ayaa daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir oo saaxiibadeena ka mid noqo. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka oo share garay. Aan ku bilaabo warkeena daawadayaal. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa casuumaad rasmi ah u soo diray madasha samata bixinta oo Sheekh Shariif uu hogaamiyo iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, iyo xubno kale oo mucaarad ku ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana la isugu tegayaa bisha Disembar bilowgeeda magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, halkaasi oo shir heerkiisu sareeyo uu ka dhici doono. Haddaba liis magacyo ayaan helnay oo casuumaad ku saabsan ama casuumaadda uu u diray Axmed Madoobe. Waxaana shirkan Kismaayo ka dhici doono looga soo horjeedaa dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxtooyada Jubbaland ayaa u dirtay casuumaad rasmi ah xubnahan aan kula wadaagi doono. Kow, madasha samata bixinta mucaaradka oo Sheekh Shariif uu hogaamiyo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaare hore Cumar Cabdirashiid Cali, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, guddi ka socda ururada bulshada rayidka, guddi ka socda saxaafadda madaxa bannaan, guddi ka socda dadkii la barakiciyey, xildhibaanada federaalka garabka mucaaradka, guddi ka socda odayaasha dhaqanka. Shirkan wuxuu qabsoomayaa baa la yidhi 10-ka Disembar 2025. Mucaaradka ayaa lasoo warinayaa inay bilaabayaan doorasho barbar socod ah ama doorasho ka dhana madaxweyne Xasan Sheekh, iyadoona dalku uu yeelan doono laba madaxweyne. Waxaana hadda dabcan madaxweynaha uu diidan yahay inuu doorashada dhexda soo dhigo oo uu qabto doorashashiisa lagu yahay. Xaaladdu wuxuu u muuqdaa ama ay u muuqataa mid faraha ka baxaysa, lamana oga tallaabada madaxweynaha Soomaaliya uu qaadi doono oo ku aadan shirka Kismaayo ay ku qaban doonaan xubnahan mucaaradka. Waxay dhowaan isbahaysi ama golo ay la samaysteen madaxda Puntland iyo Jubbaland oo iyagu mucaaradsan madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisa. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayayna aas-aaseen oo Nairobi lagu dhisay. Haddaba shirkan ma qabsoomi doonaa? Waa su-aalaha ay dadka isweydiinayaan, waana halka ay isha ku hayaan dadka Soomaaliyeed. Wixii kasoo kordha waad la socon doontaan. Dhinaca kale, shirka culimada Soomaaliyeed oo maalmahan oo dhan ka socday magaalada Muqdisho ayaa warmurtiyeed laga soo saaray, iyadoona shirkan uu daafuray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Guddoomiyaha golaha shacabka ayaa maanta soo xiray iladaa warmurtiyeedka laga soo saaray shirka. Warkii aad ka daawanayseen SYL waanaga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Nabadgelyo.
Lix, shirweynaha culimmada Soomaaliyeed waxa uu madaxda iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ugu baaqayaa, iyadoo la tixgelinayo duruufaha adag ee uu dalka ku jiro, in danta guud ay ka horumariyaan wax kasta, ayna miiska wadahadalka ku xaliyaan kala aragti duwanaanta kala arag duwanaan. Gabagabadii, shirweynaha culimmada Soomaaliyeed waxay soo saareen bayaan ka kooban qodobada soo socda. Midnimada iyo wadajirka ummadda. Kow, in ay laga maarmaan tahay in shareecada Islaamka qiyamkeeda iyo fahamkeeda toosan ay noqdaan tiirarka lagu hago nolosha bulshada si looga fogaado fikradaha iyo falalka xagjirnimada. Labo, shirweynaha waxa uu shacabka Soomaaliyeed ugu baaqayaa in ay midoobaan xal u helidda caqabadaha khatarta ku ah midowga siyaasadeed iyo wadajirka bulshada, wadajirka bulsheed ee shacabka Soomaaliyeed, sida colaadaha sokeeye, qabyaaladda, xagjirnimada iyo faragelinta shisheeye iyo wixii la mid ah. Namber 3, shirweynaha culimmada Soomaaliyeed waxa uu si aad ah uga xun yahay dagaal beeleedyada ka soo cusboonaaday meelo ka mid ah dalka iyo falalka argagaxa leh ee ka dhashay colaadahaasi, sida ku kala aargoosashada haweenka iyo caruurta, gubidda dad nool, Ama jarjarista xubnahooda iyo u soo bandhigista bulshada falalkaasi foosha xun, taasoo ah mid ka baxsan diinta Islaamka iyo dhaqanka suuban ee ummadda Soomaaliyeed. Afar, shirweynaha waxa uu ugu baaqayaa dowladda federaalka Soomaaliya hirgelinta hanaan looga hortago laguna xakameeyo, xal waarana looga gaaro colaadaha beelaha ee soo noqnoqday iyo xalinta khilaafaadka ka taagan meelo kala duwan oo dalka ka mid ah. Sidoo kale culimmadu waxa ay ku boorinayaan waxgaradka Soomaaliyeed sida odayaasha dhaqanka, aqoon-yahanada, bulshada rayidka iyo dhammaan qeybaha bulshada in ay kaalintooda ka qaataan isku haynta shacabka Soomaaliyeed ee walaalaha ah, nabadeynta iyo horumarinta dalka. Shan, culimmada Soomaaliyeed waxa ay ka digayaan ka ganacsiga maandooriyaha. Sidoo kale waxay si adag uga digayaan qolyaha sida xun u isticmaala baraha bulshada, iyaga oo ugu baaqaya dhammaan kooxahaasi in ay ka waantoobaan una toobad keenaan Alleh. Sidoo kale culimmadu waxa ay ugu baaqayaan dowladda iyo maamulada dalka in ay ka hortagaan arrimahaas. Lix, shirweynaha culimmada Soomaaliyeed waxa uu madaxda iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ugu baaqayaa, iyadoo la tixgelinayo duruufaha adag ee uu dalka ku jiro, in danta guud ay ka horumariyaan wax kasta, ayna miiska wadahadalka ku xaliyaan kala aragti duwanaanta dhexdooda ah si uusan cadowga ugu faa'iidaysan. La dagaalanka khawaarijta. Todoba, shirweynaha culimmada Soomaaliyeed waxa uu mar kale ku celinayaa in khawaarijta Shabaab, Daacish iyo kuwa la mid ah ay ka mid yihiin cadowga iyo caqabadaha ku waaweyn ee ku hor gudban nabadda, midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, ayna laga maarmaan tahay in si wadajir loola dagaalamo kooxahaasi xagjirka ah. Sideed, shirweynaha culimmada waxa uu shacabka Soomaaliyeed si gaara ugu adkeenayaa in ay waajib tahay inay u midoobaan la dagaalanka khawaarijta oo banaystay dhiigooda, sharafkooda iyo xoolahooda. Sagaal, culimmada waxa ay shacabka Soomaaliyeed u caddeynayaan in ay xaaraan tahay in xoog, dhaqaale iyo fikirba lagu taageero khawaarijta. Waxa ayna kooxaha khawaarijta ugu baaqayaan inay Alle u toobad keenaan, ayna joojiyaan daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed. Xoojinta dowlad wanaagga. 10, lambar 10, shirweynaha culimmada Soomaaliyeed waxa uu ku baaqayaa xoojinta dowlad wanaagga, tayeynta hay'adaha kala duwan ee dowladda iyo hufnaantooda, la dagaalanka musuqmaasuqa, horumarinta dhaqaalaha, abuurista fursado shaqo, la dagaalanka saboolnimada iyo tahriibka, maadaama ay yihiin arrimo saameyn ku leh nolosha iyo xasiloonida bulshada. 11, shirweynaha culimmada Soomaaliyeed waxa uu si buuxda u taageersan yahay dadaalada Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka ugu jirto taabagelinta diiwaanka sakada iyo horumarinta nidaamka awqaafta. 12, shirweynaha culimmada Soomaaliyeed waxa uu ka codsanayaa labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya in ay meelmariyaan xeerarka kala ah xeerka dhismaha Golaha Sare ee Culimmada Soomaaliyeed iyo xeerka abuurista diiwaanka sakada oo ay horey u soo ansixiyeen golaha wasiirada, haatan uu horyaalo baarlamaanka, kuwaas oo ka mid ah dadaalada dib loogu dhisayo hay'adaha dowladnimada Soomaaliyeed. 13, shirweynahu waxa uu si buuxda u taageerayaa mowqifka dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan garab istaagga dowladaha aan walaalaha nahay ee Suudaan iyo Falastiin, gaar ahaan difaaca gobonnimadooda dhuleed, siyaasadeed iyo ilaalinta xuquuqdooda sharci ee ay ku leeyihiin nidaamka caalamiga ah. 14, culimmada Soomaaliyeed iyagoo ka duulayo abaaraha iyo roob yarida ka jirta gobollada dalka, waxa ay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ugu baaqayaan inay Alle subxaanahu wa tacaala loo laabto, isla markaana la dukado salaad roobdoon ah si Eebe subxaanahu wa tacaala noogu furo Ilaahay raxmaddiisa. Sidoo kale culimmadu waxa ay ugu baaqayaan shacabka Soomaaliyeed dal iyo dibadba in ay Taakuleeyaan isuna gurmadaan. Ugu dambeyn, shirweynuhu waxa uu u mahadcelinayaa Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo sanad kasta taabageliya martigelinta shirweynaha ay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka u qabato culimmada Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan. Waxaana Eebbe ka baryeenaa inuu nabad iyo midnimo iyo barwaaqo ku galado dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Wabilaahi towfiiq.
Warkii aad ka daawanayseen SYL waanaga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Nabadgelyo.